Kulan wacan daawada mar kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ka welwelaya saameynta iyo khatarta hubka nucleerka Bakistan ayaa waxa uu dowladda Bakistan ku eedeeyay in ay tahay khatarta kaliya ee caalamka kusoo wajahan, waxaana uu muujiyay cadaawadda xooggan ee Mareykanku u haya Bakistan, taas oo shaaca ka qaadaysa xilligii hore saraakiisha howlgabka ee ciidamada Mareykanka iyo qaar ka mid ah xisbiga Dimuquraadiga ayaa horey u eedeyn jiray Bakistan inay tahay cadowga kaliya ee Mareykanku uu leeyahay. Balse madaxweyne Biden hadalka kasoo yeeray ayaa waxa uu ka yaabiyey madaxda Bakistan oo saaxiib dhowla ah dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa khudbad uu u jeedinayay guddi ka mid ah xisbiga Dimuquraadiga isagoo ka dhex ololeynayay ayaa waxa uu Bakistan u muujiyay cadaawad xoogan, waxaana uu ku tilmaamay in ay khatar xoogan tahay. Dowladda Bakistan oo ka jawaabaysa hadalka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana waxa ay gaashaanka u daruurtay hadalka kasoo yeeray. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaana u yeertay safiirka Mareykanka u fadhiya Islaamabad si wax looga weydiiyo. Sidoo kale, si xiisada loo qaboojiyo, Mareykanka ayaa isaguna Aqalka Cad ku casuumay safiirka Islaamabad u jooga Washington, waxaana ay soo wada galeen sawir. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Bakistan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iminka talada haya Mudane Shehbaz iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaana aada u cambaariyey hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaas oo Bakistan ku tilmaamayay khatar halis ah. Qaar ka mid a saraakiisha howlgabka ee ciidamada Mareykanka iyo diblomaasiyiin kale ayaa dowladda Bakistan hore ugu eedeeyey in ay tahay cadowga kaliya ee Mareykanku uu leeyahay, waxaana ay dusha Bakistan u saareen guuldaradii gaashaanbuurta NATO iyo Mareykanka ay kala kulmeen Afghanistan. Balse weli madaxweyne Biden iyo midkii ka horreeyey ama madaxweyne xilka haya cadow uguma tilmaamin Bakistan. Bakistan iyo Mareykanka ayaana waxay horey u lahaayeen xiriir soo jireen ah, waxaana ay ka wada shaqayn jireen la dagaalankii ururweynihii Taalibaan ee la wareegay dalka Afghanistan. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaana aada u cambaariyey hadalkan, waxaana aada u hadal haya warbaahinta caalamka. Xitaa waxaa lagu qoray warbixintan website-ka Aqalka Cad ee laga xakumo Mareykanka. Dowladda Mareykanka weli wax war ah kama aysan soo bixin marka laga soo tago in safiirkeeda u fadhiya loo yeeray Islaamabad iyo in ay la kulmeen madaxweynaha Mareykanka iyo in ay kulan wada qaateen madaxweynaha Mareykanka iyo safiirka Islaamabad u jooga Washington. Mareykanka ayaa Bakistan u aqoonsan cadow xoogan, waxaana weerar siyaasadeed ay ku qaadeen madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan xukunka looga tuuray. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan inta uusan xukunka laga tuurin waxa uu booqasho ku tegay dalka Ruushka xilligii Ruushka uu weerarka ku qaadayay dalka Ukraine, waxaana uu muujiyey taageero xoogan xilligaas oo dowladda Cimraan Khan ay tijaabisay gantaalaha nucleerka. Sidoo kale waxa uu iska indhatiray dalabyo kaga imaanayay dalka Mareykanka oo loogu muujiyey inuu dhexdhexaad ka noqdo arrinta. Cimraan Khan oo kasoo horjeeda siyaasadda Mareykanka ayaana mar kale loolan ugu jira kursiga Bakistan inuu hanto. Isbahaysiyada ay sameeyeen siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee u janjeera dhanka Mareykanka iyo maxkamadda sare ayaana kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Cimraan Khan oo diidanaa dalabka Mareykanka. Baarlamanka ayaana codka kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaare Khan oo u janjeeray dhanka Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanku had iyo jeer Bakistan waxa uu u muujiyaa in uu saaxiib la yahay, balse waa cadow dhabarka ka tuugta marka loo eego hadallada hore uga soo yeeray saraakiisha hore ee sirdoonka Mareykanka iyo diblomaasiyiin sarsare oo hore usoo hogaamiyey wasaaradaha kala duwan ee Mareykanka. Balse hadda madaxweyne Biden ayaaba si toosa ugu dhawaaqay oo u muujiyey cadaawadda xoogan ee u hayo dalka Bakistan, waxaana uu ku dhawaaqay oo uu caddeeyey in uu isbedelka dhanka dagaalka geopoliticska uga bedeli doono oo uu ballaarin doono dalka Bakistan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno dalka Belarusiya. Ciidamadii ugu horreeyey oo ka socda dalka Ruushka ayaa waxa ay gaareen dalka Belarusiya, kuwaas oo howlgal wadajir ah sameyn doona dhowaan oo laga cabsi qabo in ay ku weeraraan ama ay dhulka ka galaan dalka Ukraine, sida ay sheegeen wararka halkaasi laga helayo. Madaxweynaha dalka Belarusiya Alexander Lukashenko ayaana dhowaan xaqiijiyey taageerada uu la garab taagan yahay saaxiibkiis Vladimir Putin oo muddo 7 bilood ah dagaal kula jira dalka Ukraine. Dalka Belarusiya waxa uu xuduud la leeyahay dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaana horey u isticmaali jiray garoomada diyaaradeed, waxaana ay dhoolatus la sameeyeen kahor inta ciidanka Ruushka uusan Ukraine weerarka ku qaadin kuwa Belarusiya.
Tiro lagu qiyaasay 10,000 oo askari ilaa 15,000 oo askari oo ka socda dalka Ruushka ayaana waxa ay ka degeen dalka Belarusiya oo deris la ah dalka Ukraine iyo Ruushka intaba. 70,000 oo askar oo ka wada socda Ruushka iyo Belarusiya ayaana waxaa la filayaa in howlgal wadajir ah ay sameeyaan, kaas oo ka dhan ah dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dhowaan ka qayb galay shirkii wadamada G7 ayaana waxa uu sheegay in kormeerayaal caalami ah loo diro xuduudda Ukraine iyo midda Belarusiya, maadaama khatar uu ka dareemayo. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in weeraro argagixiso ay kaga soo wajahan yihiin dalka Ukraine. Ukraine waxa uu ku eedeeyey in weeraro gantaalaha ay ku qaaday Belarusiya. Sidaasi daraaddeed waxa aan ku qasbanahay in aan martigelino ciidamada Ruushka, aanan la sameyno howlgal wadajira, ayaa laga soo xigtay dalka Belarusiya. Waxa uu sheegay in Belarusiya diyaar ay u tahay in ciideeda ay difaacdo iyadoo taageero ka helaysa Ruushka. Ciidamadan ayaana laga baqayaa in dhanka dhulka ee xuduudda Belarusiya ay ka galaan dalka Ukraine, waxaana qiyaastooda lagu sheegay 70,000 oo askari. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa 24-kii bishii February horaantii sanadkan weerar ku qaaday dalka Ukraine, kaas oo ilaa iyo hadda weli dagaal ka wada gudaha dalka Ukraine, waxaana uu kala wareegay Ukraine shan gobol oo qaarkood qayba ka mid ah aysan gacanta Ruushka ku jirin. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka iyo siyaasadoon ku eegayay khilaafka kasoo dhex cusboonaaday dowladaha Mareykanka, Bakistan iyo sidoo kale howlgalka wadajirka ay qaadayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Belarusiya. Fadlan wixii tale iyo tusaale inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.